Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo qodobadaanu kusoo qaadan doona ay ka mid noqon doonaan ciidamada Midowga Africa iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada caalamiga ah sida ciidamada Maraykanka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab si xawli ah u wado meelo kala duwan oo Al-Shabaab laga qabsaday, iyo weerar ka dhacay dhinaca degmada Jilib oo lagu soo waramayo in tiro ka tirsan Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen. Waxaa kale oo magaalada Muqdisho lagu soo waramayaa inay soo kordhayaan tirada madaafiicda ee lagu weerarayo meelo ku dhadhow madaxtooyada. Maanta ay caawa waxaa dhacay madaafiic lagu weeraray dhinaca degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, taasi oo lasoo sheegayo inay jiraan tiro dada oo ku dhintay. Golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya iyo weliba warbixin aanu idinkaga hayno sida siyaasiyiinta Soomaalida u arkaan 2016-ka qaabka doorashadu ay u dhici karto iyo habka ugu wanaagsan ee looga gudbi karo marxaladan kala guurka ah ee haatan uu galay dalka Soomaaliya. Qodobka kale waxa weeye qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Garoowe ee dowladda Soomaaliya, Puntland iyo xubnaha beesha caalamka ay joogeen ayaa waxaa ka mid ahaa qodob dhigaya in laga bilaabo 1998-kii dadkii dhisay ee Puntland meel kastoo ay joogaan in odayaashooda dhaqanka iyo dhammaan ay Garowe isugu yimaadaan si ay xildhibaanada usoo xulaan, taasi oo ay u aragtay Khaatumo State inay tahay mid iyada lagu xumeynayo. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay Khaatumo State uu sheegayaa in arrintaasi ay aada uga soo horjeedaan. Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinka ku sugnaa magaalada Buuhoodle ayaa arrintaasi war-saxaafadeed ka qabtay. Waxaan jecelnahay daawadayaal, markaad war-saxaafadeedka Cali Khaliif Galaydh aad daawataan, sidaad u arki kartaan in Khaatumo State iyo weliba Maakhir iyo in maadaama aanay aaminsanayn Puntland ama ay isu arkaan ururo kala duwan oo ka madax banaan, sideed u malaynaysaa in odayaashooda u tegayaan iyo salaadiintooda magaalada Garoowe oo markaasi loo baabi'inayaa Khaatumo State, iyo maadaama la arkayo inay tahay maamul macnaha deegaano kala duwan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn isagu sheegaya in qaar kamida ay gacanta ku hayaan. Haddaba daawadayaal, kaas baanu ka doowan doonaa. Markaad Cali Khaliif Galaydh aada daawataan ayayna ka doodaynaa. Hase haatee aan ku bilaabo dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Warbixin inooga soo dirta Kiin Cumar Makaraan ayaa waxa ay ka hadlaysaa 2016-ka iyo sida siyaasiyiinta Soomaalidu ay u arkaan.
Mahadsanid. Haddii aan soo qabto wararka ugu waaweyn dalkana Kenya.
Waa tahay, waa warbixin iyadu noo soo socota oo magaalada Garoowe wariyaheena uu nooga soo diray. Hase ahaatee waxaan ka hormarayaa Warbixinta magaalada Muqdisho ay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan nooga soo dirtay oo iyadu ka hadlaysa, Kiin Cumar Makaraan waxa ay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan sida 2016-ka ay siyaasiyiinta Soomaalida u arki karaan, waana tan.
Waqtiga dowladda Soomaaliya waxa uu ku egyahay dhammaadka sanadkan, iyadoo la filayo doorasho dalka ay ka dhacdo. Si rasmiya looma go'aamin xilliga doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Inta badan shacabka Soomaalida iyo siyaasiyiinta ayaa waxay yihiin kuwo hadal haya doorashada la filayo, iyadoo ay suurtagal waqtigan aysan ahayn in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa uu dhiibto sababo la xiriira dhinaca ammaanka, sida uu Somali Cable u sheegayo Xildhibaan Axmed Abiy oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Xukuumadda markii ay warwareegtay, waxaanu saaray guddi 25 xildhibaana oo xukuumadda la kulma. Villa Hargeysa oo ah xarunta guddiyada baarlamaanka ayaa la isugu yimid, doodo badan baa laga galay. Xukuumaddu waxay caddaysay in ayna haynin oo ayna gaari karin, qaban karin doorasho ah hal cod iyo hal qof. Intaas waa in oo waxaan rabaa inaan kuu sheego inay caddahay sida wax yihiin, oo ah hal qayb oo 50% la odhan karo wixii la rabay waxay tahay inaan doorasho la gaari karin.
Salaad Cali Jeelle waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya waqtigani aysan diyaarin in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa uu dhiibto, sababo uu ku sheegay.
Marka danti guud iyo horumarkii qaranka ma aynan eegini, waxay eegeen tooda shakhsiyadeed. Taasna waxay nasiib darra ka dhigta marka inay mar dhow oo sanadka 15-kii dabayaaqadiisa inay markay yidhaahdaan qof iyo codkiis dhici ma karto, laakiin waxaan qabanaynaa wax la yidhaahdo moderate election. Waxaan rabnaa shirweyne qaran in la isugu yimaado, maxaa yeeley hadda dowladda wakhtigii waa ka dhammaaday, wax ay qabata haba yaraateena ma jirto, waana musharaxiin dantooda khaaskaa kaliya raadinaya.
Aamine Maxamed Mursal waxay hore u soo noqotay wasiiraddii haweenka dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxayna sheegtay in wakhtigan dhankeeda ay rajo badan ay ka qabto in doorasho ay dhacayso.
Waxaa waye haddeer annaga siduu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare hore u sheegeen, 16-ka inay doorasho dhacda, taas waa muqadis waaye. Kuwaas waddanka waa arkaysaa xaaladiisa meesha ay marayaan, nabadgelyada waa arkaysaa, isqabsasho badan ayaa waddanka ka jirtaa. Laakiin ilama aha kulli aan fikirkeyga waa ilama aha in doorashada dib ay u dhacayso. Way dhacaysaa doorashada, waanu ku rajo weynahay.
Xildhibaan Axmed Abiy oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in dowladda ay sameyso waqti kordhin, waxa uuna tilmaamay in waqtiga yar ee dowladda u haray in doorasho dalka looga sameyn karo.
Waktiga la haysto iyo barnaamijyada loo baahan yahay in laysku jaangooyo, anu wax cudurdaara uma samaynayo. Marka waxaan odhanay, waxaan leeyahay waa lagu qaban karaa muddada 4ta bilood oo inoo hadhay howlaha yaryar. Mar haddaan doorasho la gaadhaynin oo doorasho hal cod iyo hal cod la gaari waayo, xulid waa lagu samayn karaa. Laakiin haddii hagar kale aanu sii samayno oo aan kursiga sii jeclaysano, de haddii sanado badan aanu joogno xitaa ma gaarin.
Saamiga ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya oo hore loogu sheegay 30% in dumarka dowladda ay ka qayb qaadanayaan, ayaa Abshire Axmed Maalin oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed koontadooda la siiyo, waxayna sidoo kale ay ka dhawaajisay in koontadaasi haweenka ay tahay mid si aada ugu yar.
Waxaan qabaa inaan ka badan xaq u heli karno oon leenahay ooy waajib tahay. Odayaal dhaqameedka iyo maxay tan baarlamaanka iyo dowladda iyo golaha wasiirada iyo kulli waxay yidhahdaan 30% ay gabdhuhu doodan ka badanaan anagu xaq u leenahay inaan helnaan, intaas diyaar u nahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna maanta sidii hore ma aha, waa taagan yihiin waxqabadkooda iyo dadnimadooda iyo maxay tan isku duubnidooda iyo muhiimad say muhiim u yihiinna dee caalamka waa u jeedaa oo waa arkayaa. Diyaar baana u nahay ka badanna inaan helno.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa hore waxay u shaaciyeen in doorasho dalka ay ka dhaceyso dhammaadka sanadkan. Weli lama ogo doorashada iyo qaabka ay u dhici doonto, iyadoo dhowaana laysku raacay in xubnaha dowladda ay ku yimaadaan nidaamka 4.5. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Mahadsanid. Haddii aan soo qabto wararka ugu waaweyn dalkana Kenya, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo booqasho ku jooga dalka Germany ayaa uga mahad celiyey wadamada xubnaha ka ah Midowda Africa kaalintii ay ka geysteen garab istaagga iyo taageeridda dowladda Kenya xilligii ay socotay dacwadda ka dhanka ahayd madax ka tirsan dalka Kenya oo madaxweynaha laftarkiisa uu ku jiray oo ka socotay maxkamadda ICC ee dambiyada dagaalka ee caalamiga ah. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta ayaa uga mahad celiyey wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika garab istaagii ay garab istaageen dowladda iyo shacabka Kenya intii ay socotay dacwadii maxkamadda caalamiga ee ICC ee loo haystay madaxweynaha Kenya, ku-xigeenkiisa iyo nin wariye ka ahaa idaacad maxalli ah, kuwaasoo dhammaantood loo haystay eedeymo ku saabsan rabshadihii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay dalka Kenya kadib doorashooyinkii lagu murmay ee sanadkii 2007da ka dhacay dalka Kenya. Madaxweyne Kenyatta oo hadal ka jeediyey kulan ay lahaayeen danjiriyaasha wadamada Africa ee fadhigoodu yahay magaalada Berlin ee xarunta dalka Germany ayaa tilmaamay in haddii Kenya aysan heli lahayn taageerada wadamada xubnaha ka ah Midowga Africa, ay adkaan lahayd in Kenya ay guul ka gaarto dacwadaasi maxkamadda ICC uga furnayd madaxda dalka Kenya. Madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay in dacwadaasi ICC ay soo furtay ay khatar gelisay muwaadiniin badan oo Kenyaan ah, islamarkaana ay ahayd in dowladda Kenya ay iska difaacdo. Waxa uu yidhi taageeridda Midowga Africa iyo wadamada xubnaha ka ah ayna taageereen ayaana gaarsiisay guusha aanu ka gaarnay maxkamadda ICC, sida uu sheegay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo xalay ka hadlayay xaflad lagu qabtay magaalada Berlin. 2 maalmood ka hor ayuunbay ahayd markii ay maxkamadda caalamiga ICC ku dhawaaqday inay joojisay dacwadii loo haystay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo wariyaha la yidhaahdo Arap Sang, kadib markii maxkamaddu ay heli weysay cadeymo dhammaystiran si ay dacwad ugu qaado labadaas nin. Dacwadaasi ka dhanka ahayd madaxweynaha Kenya ayaa iyana la joojiyey dabayaaqadii sanadkii 2014 kadib markii cadeymo buuxa loo waayey. Kenya ayaa u aragtaa joojinta kiisaska dacwadeed ee kaga furnaa maxkamadda ICC guul qaran oo usoo hoyatay guud ahaan dadka iyo dowladda Kenya, waxaana dowladda Kenya ay u aragtaa in arrintaasi ay siinayso fursad ah inay usoo jeedsato arrimaha gudaha ee dalkeeda, iyadoo sanadka soo socdana doorashooyinka guud ee dalka Kenya ay kusoo wajahan yihiin oo dalka Kenya ay ka dhici doonaan bisha Maaj ee sanadka 2017-ka. Wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay dib u habeyn lagu sameynayo manhajka waxbarashada ee guud ahaan dugsiyada heerarkoodu kala duwan yihiin ee dalka Kenya, kadib markii sida la sheegay baahida loo qabo arrintaasi ay soo dedejisay fadeexadii ka dhacday imtixaanadii laxaday ee dhowaan ka dhacday dalka Kenya. Wasiirka waxbarashada dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu shaaciyey in dib habeyn lagu sameyn doono manhajka waxbarashada ee dugsiyada dalka Kenya. Guddi hogaamin doona talooyinna ka bixin doona hawsha dib u habeynta manhajka waxbarashada ayuu wasiirku maanta kaga dhawaaqay machadka horumarinta manhajka ee Kenya ee magaalada Nairobi ku yaala. Kulan uu la qaatay qaar ka tirsan saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo machadka horumarinta dalka Kenya ayuu wasiirku ku sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid muhiim u ah horumarinta heerka waxbarashada ee guud ahaan dalka Kenya. Guddigaasi dib u habeynta ku sameyn doona manhajka waxbarashada ayuu wasiirka waxbarashada Kenya ku sheegay in ay ka koobnaan doonaan qeybaha jaamicadaha, dugsiyada sare, bulshada rayidka iyo wadaadada dhanka diinta. Wasiirka waxbarashada ee Kenya Fred Matiang'i waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday mashruuc lagu tababarayo macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada heerarka kala duwan ee dalka Kenya si sare loogu qaado tayada macalimiinta waxbarta caruurta. Qorshahaasi ayuu wasiirku sheegay in uu yimid iyadoo dalka Kenya sanadkan ay ka dhaceen imtixaano la xaday, taasoo kaliftay in guddiga imtixaanada Kenya ay baabi'iyaan natiijooyin ilaa 5000 oo arday imtixaanada dugsiyada sare u fadhiisatay, kadib markii sida la sheegay imtixaanadoodii ay ku dhaceen ama ay ku lug yeesheen musuq maasuq dhanka imtixaanada ah. Imtixaanadaasi oo ahaa imtixaanada guud ee la qaaday sanadkii 2015, ahaana imtixaanada guud ahaan dugsiyada kala duwan ee dhammaan dalka Kenya. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa wararka dalkani Kenya iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Markana qodobka xiga. Dad iibinayay caano la sheegay inay sumaysnaayeen ayay ciidamada ammaanka ee dalka Kenya soo qabqabteen, kadib markii sidaasi ay amartay ama uu amray guddiga qaabilsan la socodka iyo kontaroolista tayada caanaha ee dalka Kenya. Howlgal ay qaadeen guddiga kontaroolka caanaha ee Kenya ayaa lagu qabqabtay ganacsato la sheegay in ay dadka ka iibinayeen caano aan tayadooda wanaagsanayn iyo caano qaarkood sun ay ku jirtay. Afhayeen u hadlay golaha la socodka tayada caanaha ee Kenya Oo lagu magacaabo Stephen Murimi ayaa waxa uu sheegay in kadib cabashooyin ka soo gaaray dad ku nool deegaanka Nakuru ay qaadeen howlgalkaasi si ay baaritaan ugu sameeyaan waxaa ka jira in caano tayadu aan wanaagsanayn laga iibinayay dadweynaha. Dadka lasoo qabtay ayaa gaaraya 15 ruux oo laga soo qabtay deegaanada kale ah Bondeni, Bahati, Ngata, Dondori iyo Mangu, waxaana lagu soo eedeeyey in ay caano kuwa lo'da oo aan wanaagsanayn nadaafad ahaan ay ka iibinayeen dadweynaha, iyagoo aan haysan ruqsadda ay ku iibinayaan caanaha. Caanahaasi ayaa lagu iibinayay dukaamaha yaryar ee ku dhex yaalla xaafadaha ee dadku ay ka dukaamaystaan. Mid ka mid ah dadkaasi lasoo qabqabtay ayaa dukaankiisa uu caanaha ku iibinaya waxaa laga helay ilaa 300 oo litir oo caanaha lo'da ah oo ay ku jiraan sunta loo yaqaano hydrogen peroxide, suntaas oo loo malaynaya in loo isticmaalayay dabiibista lo'da ka hor intaan caanaha laga lisin. Dadkaasi ayaa la horgeeyey maxkamad, hase yeeshee qaarkood ayay maxkamaddu kiiskooda dib u dhigtay xilliga la dhegaysanayo. Qaar ka mid a dadkii maxkamaddu ay dacwadooda dhegaysatay ayaa iyaguna lagu sii daayey damaanad lacageed. Dalka Kenya ayaa waxaa si weyn looga isticmaalaa caanaha lo'da ee lagu farsameeyo ama lagu diyaariyo gudaha dalka, iyadoo ay jiraan shirkado tiro badan oo ka shaqaysta ganacsiga caanahaasi oo faa'iido badan laga helo. Guddiga u qaabilsan dowladda la socodka tayada iyo fayadhowrka caanaha ayaa iyaguna ka digay in dadka aan haysan ruqsadda iibinta caanaha oo aan la eegin tayada iyo caafimaadka xoolaha ay ka keenayaan caanahaasi aanay marnaba ku yeelan karin ganacsiga caanaha. Haddii lagu qabtana, waxaa guddigaasi ay sheegeen in tallaabo isugu jirta xarig iyo ganaax lacageed lagu soo rogi doono iyaga iyo ganacsigoodaba. Waa hagaag, waxaa lasoo gaaray markana qodobka ugu dambeeya wararka dalka Kenya oo aad ku daawanaysaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, waxaana kala socotaan barnaamijkaasi telefishinka Somali Cable TV.
Waa tahay daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryaheena magaalada Nairobi. Insha Allahu tacaala qodobada kale mar kale ayaynu soo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, shirkii ka dhacay magaalada Garowe waxaa lagu go-aamiyey qodobo badan oo markaasi Puntland ay kuwo kaga qanacday in 4.5-ka ay markaasi aqbasho, iyadoo madaxda maamul goboleedka Puntland arrintaasi ay aqbaleen, ugu horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Haddaba qodobo kamid a qodobada lasoo qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa in dhammaan dadkii salaadiintii waxgaradkii dhisay 1998-kii maamul goboleedka Puntland dhammaantood ay yimaadaan magaalada Garowe oo markaasi ay xildhibaanada markaasi soo xulaan, iyadoo meesha laga saaray in ay jiraan xildhibaano kale ama dad kale oo wax soo xulaya, sida Khaatumo kale iyo maamulka kale Maakhir, oo ayaguna ah maamullo ayagu sheegay inay yihiin maamullo magaalooyin ka taliya. Haddaba arrintaasi waxay keentay in magaalada Buuhoodle uu shir jaraa'id ku qabto maalinimadii shalay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State. Waxaa haddaba markii aad daawataan, haddii 2 daqiiqo 3 daqiiqo noo soo harto, markaas waynu ka wada hadlaynaa, laakiin bal nala daawada Cali Khaliif Galaydh iyo hadalkii uu ka jeediyey magaalada Buuhoodle.
Saxaafadda waa idin salaamaya, dadka daawanaya telefishinada tan eelaha wadanada kala gedisan ku yaala na waa wada salaamayaa. Waa maqlayseen waxaa raggan ka midka ah golaha wasiirada ee Khaatumo qodobadan ay ka hadleen shirka lagu qabtay magaalada Garowe ee labadaa nina marna ilmaadeerka ah marna isu seediga ah ay waxa ay ka doodayeen ee maleegayeen, heshiiskana ay ka soo saareen. Annaga nama khuseeyo. Waxay noo yihiin, waxay yihiin ee dadka kan reer Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Caynna u yihiinna hadda cidina kuma khasbin, laakiin iyakaa si cad u tusay inay cadowga ummaddan yihiin, dadkan yihiin, inay u soo bambaxeen inay dilaalaan qadiyadda dadka, inay iyaku dilaalaan, inay ku shirtagaan, in adowgood dhaxalkoodii ay iyakoo dadkii lahaa dhaxalka goobjoog wada yihiin ay rabaan Inay duudsiyaan xuquuqday dadku lahaayeen, aayatiinkooda inay ka taliyaan. Hadda dadka duudsiyaya dad wax ay hayaan oo ku mutaysteen inay ku sheegtaan inay iyaku mas'uul ka yihiin, annagu ma aragno. Sidii wasiirku uu u sheegay, 1998 heshiis waa jiray, dadka reer Sool iyo Sanaagna waa ka qayb galeen shirka, waxbaa la kala saxeexday, wixii wax hirgalay maaha. Ummadduna waxay go'aansatay bishii Janawari 2012-kii inay iyagu aayahooda ka taliyaan, maamulkooda samaystaan. Wax la madhoodheeyeyna ma ahayn. Waxa isu yimi oo adduunku uu la socdaa dad 4-5 kun ah yaa bil joogay magaalada Taleex, kuwa dibadda ka yimi, isimadoodii oo dhan, cuqaashoodii 75%, 80%, culamaauddiinkoodii, waxgaradkoodii, guuta koowaad ama ururada haweenka, dhallinyarada, waa loo dhammaa. Kuwaasaa go'aansaday, kuwaasaana xaq u lahaa inay yidhahaan maamulka iyagaanu samaysana. Isagii baana jira, isagii baanu hadda nahay. Laa ikraaha fi ddiin, cid nagu khasbi kartaa wiilashaasu waxa ay meeshaa ku kala saxiixdeenna wax annakana anfacana maaha, wax dadka iyaga khuseeyana maaha. Intaa waa isla garanay. Waxaa haddaba na dhibaya oo aad iyo aad iyo aad noo dhibaya oo kor iyo hoosba aanu ula hadalnay madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha, xukuumadda wasaarada ka tirsan, golaha baarlamaanka, bilay nagu qaadatay inaanu u ergeyno, inaanu u dan sheeganno, waa laga waayey, waa u dhabar adeegnay. Waa ogeyn in wax dhaqa dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax dhaqaa inay meesha faaloodu inayan muuqan. Dadka iyagana horaanuba ugu sheegnay, haddana waa ugu celinaynaa. Dowladda federaalka ah wixii looga baahnaana ma qaban, mana qaban karto, awooddeediina maba leh. Wixii mas'uulnimo laga filayey ee ummaddan inay hoggaanka u dhufatana waa ka seexdeen, waa ka danaysteen. Sidaa awgeed yaa hadda aanu ka badin weyna haddaanu golaha wasaarada xukuumadda Khaatumo nahay, kalsoonidii waa kala noqonnay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Martise uga noqon mayno midnimada Soomaalida, iyaka marti ugama.
Waa tahay Cali Khaliif Galaydh oo sheegay, aan raalli ahaadee, Cali Khaliif Galaydh oo sheegay in uu markaasi xiriirkii inay u jareen Khaatumo dowladda Soomaaliya, iyagoo ka xanaaqsan wixii ka soo baxay dhinaca iyo magaalada Garowe. Haddaba khadka telefonka intii markaasi aanu ka gaari karno ayaynu siin doonaa insha Allahu tacaala. See u aragtaan Garowe, maadaama qodob sheegaya in Garowe ay isugu yimaadaan odayaasha waxgaradka dhisay 98-kii Puntland, islamarkaana aan halkaas ay xildhibaanada iyo arrimahaas ku soo xulaan, taasi ma u malaynaysaa inay cadaalad darro ku tahay Khaatumo State ee uu hogaamiyo Cali Khaliif Galaydh? Miyay kula tahay inay arrintaasi dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya? Se sax ma ku tahay inay arrintaasi aqbasho oo meel cidlaa looga tago Khaatumo State oo ayagu sheegay inay yihiin maamul markaasi ka dhisan deegaanadaasi? Haddaba nala wadaaga insha Allahu tacaala. Khadka telefonka ayaana eegi doonaa ilaahay idankiisa. Dad badan ayaana khadka soo Muna UK ayaan markaan u baaqayaa. Muna, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Calaykum salaam.
Haye Muna, hore u gal barnaamijka hadda ay maqlaysa.
Ha.
Haye Muna.
Halo.
Muna, way maqlaysa soo maha?
Ha, waa ku maqlaya.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Inaan ka qayb qaataan rabaa. Waxaan rabaa shirkii ka dhacay soo Garowe ma saxiixii Garowe ka dhacay?
Haye, baro Garowe.
Caasimadda dowladda Puntland shirkii ka dhacay.
Ha.
Horta mar walba waxaad tidhahdaa maamul goboleed baa tidhahdaa, marka inaad dhihin mar dambe dowladda Puntland waa inaad tidhahdaa, because waa state waaye, maamul goboleed waa hal gobol waaye. You have to understand that, waa inaad taa fahantaa.
Waa state, waa state micnaheedana waa dawlad waaye, dawladda Puntland ama xukuumadda Puntland, not maamul goboleed. Maamul goboleed waa hal gobol waaye. Waa fahantay sooma af Soomaaliga maamul goboleedka?
Maya.
Waa hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah wey maamul goboleed. Waa dowladda Puntland waaye ama maamulka Puntland, laakiin goboleed markaa tiraahdo waa hal gobol waaye af Soomaaliga noocaas ah. Marka dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland aad baan ugu taaniyeynaa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Heshiisku galay waa midan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed iyo midda Puntland.
Laakiin hadda ma fahamtay. Halo, Muna, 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 arrinta Garowe keliya maahan.
Weyaan. Aad baan u taageersannahay. Laakiin Cali Khaliif Galaydh iyo
Haye.
Cali Khaliif Galaydh wuxuu sheegtaa inuu madaxweyne yahay, laakiin anigu uma arko inuu madaxweyne yahay. Asagaa is caleemo saaray, asagaa is doortay. Hal magaaluu joogaa, kama taliya halka magaalo. Maamul goboleedna ma dhigi kartid oo because asaga wuxuu sheegtay weeyaan. Waan ogeyn maalintuu tuulada isku caleemo saarayay. Maxaa la yidhahdaa?
Waaya, aad baa Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Muna, aad baad umahadsan tahay. Hadalkaaguna waad arkaysaa inaad in inaan macnaha si toosa ay dadku u daawadeen. Daawadayaal, sida aad la socotaan, magaalada Garowe maamul goboleedka Puntland waxa iyo dowladda Soomaaliya waxay ku saxiixdeen qodobo kala duwan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, assalaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Wacalaykum asalaam Xasan Sheekh Axmed, waa idin salaamo dhammaantiin.
Haye Cabdiraxmaan, waxaanu ka hadlaynay arrinta Cali Khaliif Galaydh. Waad dhegeysatay, xiriirkii baan u jirnay dowladda ayuu yidhi, isagoo ka caraysan go-aankii ka soo baxay dhinaca iyo Garowe. Marka ma ku dulman yihiin mase waxaad leedahay sax buu ahaa?
Markii aan ku hormaro shirkii lagu heshiiyey
Codkaagu waa hooseeyaa laakiin.
Waa si fiican, waa la socday barnaamijka, si fiican u daawanaya. Cali Khaliif laftirkiisii waa hadallo badan oo waa ku raacsanaa way jiraan. Marka aan ku hormaro shirkii ka dhacay Garowe.
Haye.
Shirkaasna kulley wuxuu caqabad u yahay horu socodka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya waqti xaadirkan aysan ka bixi karin in qolo walba intay wax sheegato, heshiis lala galo, lala dhiilgareeyo, wixii ay rabtana ay sheegato.
Haye.
Waqti xaadirkan Soomaaliya kama socon karto. Marka wixii meesha ka dhacay oo dhan Cali Khaliif uu ku saxan yahay, laanno Cali Khaliif xildhibaanada ka imaanayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u maleema in marti looga naqaayo Cabdiweli Gaas. Marka ninkaas wuu ku saxan yahay qodobkaasna go-aanka u qaatan waa la qabaa.
Marka waxaad leedahay Cali Khaliif Galaydh inuu yidhaahdo waa uu ka xanaaqo shirkii Garowe ee maamul goboleedka Puntland in lagu soo seexay Garowe, inuu ka caroodo xaq buu uleeyahay miya?
Maxaa diidaya? Laanno Cali Khaliif waa wuxuu madax u yahay qabiil, Cabdiweli Gaas wuxuu qabiil madax u yahay qabiil. Marka sidee nin reerkiisa nin kale ugu hoos tagaa? Taas waa qalad. Marka maadaama baasha ay noqotay nin walba iyo reerkiisa, Cali Khaliif karo uu leeyahay in maarata xildhibaanada asaga oo soo xulo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaynu ka hadlaynaa shirkii jaraa-id oo Cali Khaliif Galaydh qabtay ee uu kaga soo horjeeday go-aankii dowladda iyo Puntland ay ku gaareen magaalada Garowe. Marka uuna kaga soo horjeestay arrimahaasi ayaynu ka hadlaynaa. Marka waxaana la socotaan in qodob kamid a qodobadii soo baxay oo dhigayo in dhammaan hisimada iyo salaadiinta dhammaan dhisay 1998-kii Puntland dhisay inay Garowe markaas isugu yimaadaan oo ay xildhibaanada halkaas kusoo doortaan, xildhibaanadana oo madaxweynaha Puntlandna uu weliba saxiixo wixii meeshaasi ka soo baxa. Sidaa daraaddeed arrintaasi gar ma u tahay, xaq ma u tahay Khaatumo State, xaq ma u tahay in arrintaasi la yidhaahdo? Wax ay ka xanaaqaan ma tahay mase ma ahan? Dowladda Soomaaliya se inay arrintaasi ku dhawaaqdo iyadoo Khaatumo aada og tahay inay Puntland ka soo horjeedo, arrintaasi sax ma ku tahay oo cadaalad ma ku tahay? Waa barnaamijku taasi uu ku saabsan yahay. Dad badan ayaa soo wactamaya, fikirkaagana xor baad u tahay inaad maaragtay wax badan nala wadaagto. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Xasan Cadde.
Waa ku salaamay, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysto igu horumari.
Canab, London.
Haye, hore u gal barnaamijka, Canab.
Xasan Cadde, wallaahi walaalkiis haddaan barnaamijka hore u galo, Cali Khaliif Galaydh arrinta oo soo bandhiga wuu ku saxan yahay.
Haye.
Because Cali Khaliif Galaydh waa oday Soomaaliyeed, waxa waaye Khaatumo State of Somalia ayuuna madax u yahay. Marka walaalow, qof walba waxa waaye in la yidhaahdo ninaan kugu jiidayo madax dowladan bahalka maamul goboleed ku jiidayo waa qalad.
Macnaha Soomaaliyana sida hadda lagu wado si fiican ma ahan. Shirkii Garowe lagu saxiixana waxa waaye burbur iyo baaba Soomaaliya hadda la horseeday waaye.
Ha, marka aad baad u mahadsan tahay, fikirkaagana xor baad u tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, Garowe go-aankii ka soo baxay ayaynu ka hadlayna. Sidee buu daacad ugu noqon karaa maamul goboleedka Khaatumo State oo ayagu ka dhisan? Halo, Nuuraddiin oo Holland jooga ayaan markaan u baaqaya. Nuuraddiin, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Xasan Cabdi, waa ku salaamay.
Haye, hore u gal, wakti badan ma hayno, hore u gal barnaamijka.
Waa gartay, waa gartay. Waa Khaatumo State sumaha oo shirka jaraa'idda Cali Khaliif. Anigu waxaan qabaa ra'yiyan, waxaan qabaa Cali Khaliifna waxaan uu ku hadlay dee waa ra'yigiisa, Cabdiweli Gaasna waa ra'yigiisa.
Hay.
Raggan oo dhan dhammaantood Michael Keating baa xukumaya, waa rag la leeyahay. Therefore nin go-aan uu leeyahay gaari karaa ma jira dalkan. UNOSOM baa haysata, UNOSOM baa go-aamisa, iyadaa u talisa dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Nothing. Waxaan waa dad la leeyahay unbaan u arkaa. Waad fahamtay soo ma?
Haye.
Marka waxba soo kordhin maaya, waxba soo kordhin maayo. Waxa weeyaan dhaqaalaha, amniga, siyaasadda intaba UNOSOM baa haysta, iyadoo haysada haddana fashilka ku eedeysa iyaga laftooda.
Sax.
Markaas haddana ka dhegeystaan. Marka waxba sheegi maayaan, dhammaantood waa dad la leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa waa aynu iska dhegeysana, waa shibriyo heese in la iska dhegeysto, laakiin nin go-aan gacanta ugu jira xaqiiqdii ma jirta, ma jirto.
Haye.
Waxa weeyaan
Oo labadoodaba waxaad leedahay ma maamulaan meesha.
Nothing, nothing. Sidaa waxaan ku leeyahay, sidaa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia, anaa damaanad qaadaya. Baa kasal ah, waa nothing. Wax ay cid ay matalaan iyo awood ay ku leeyihiin midna ma jirtaa. Waa dad la leeyahay. Ilaahay haynoo bedelo insha Allah bismillah.
Aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, sidaa la socotaan, waxaad la socotaan in go-aankii Garowe lagu soo gaaray oo runtii aan caqabad badan ay ka soo horjeesteen Khaatumo State oo Cali Khaliif Galaydh uu hogaamiyo, taasina ay ku caro ay ka keentay ayna xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya oo runtii ay aada isugu dhawaayeen. Khadka xiga ayaan eegaya, Cali Daahir, London. Cali Daahir, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Xasan Cabdi.
Haye, hore u gal barnaamijka.
War waa ku maqlayaa, waa Cali Daahir nin kula hadlaya horta.
Haye Cali Daahir, haye, hore u gal, hore u gal Cali.
Walaal, horta Cali Khaliif waa hadalkaa uu ka qaylinayo, uu ku eedaynayo. Waa wax jira oo muuqda. Maxaa yeelay laba state oo dhan baa la xaq, stateka Central State iyo stateka Khaatumo oo Soomaaliya oo dhan laga
Haye.
Labada statena, Central Statena hadda Galmudug baa la hoos dhigay, kana waxaa la hoos dhigay Puntland, sidaad sheegaysa way uga mid ahaan jireen sida Caliba garay. Central State oo aan ka mid ahaan jirin waxaa la hoos dhigay Galmudug. Marka labadaba debateka waa ku jiraanoo waa dulman yihiin, aad baa loo dulmay sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha baarlamaanka way dulmeen labada state. Midi labadubana haddaad dhinac ka fiiriso halow.
Haye, codkaaga oo gogo-aya haddaa aad baana kugu salaameynaa, kugu mahad celinaya. Xataa wadayaal, barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London, intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamijka. Farsamadii Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare iyo Saciid Fadhaye. Daawadayaal, tan iyo intaan barnaamij midkan lamida ku kulmi doono, waxaan jeclahay inaan idhaahdo sidaa iyo amaano Allah iyo ismaqal dambe oo wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda.